Kuwii kaleo dhan xataa wuu isku maraa la dhahay, wuu isku maray. Tan yaraa uur ku soo baxay. Yep. Fam, it's everywhere. Ninka waa la xirayba hadda. Kenyaankii waddanka Kenya ka dhacayba. Soo fiiri, that make no sense kulaha. TikTok ma ku jirto, Facebook meel kastaa lasoo dhigay. Everywhere, bro. What the fuck you talking about, man? Naasayga balaqanaa jecel, naasayga balaq haddaa heshid nasiibaa leedahayba. Waxaa asalaamu calaykum ku dhahaa weyse. Naasa balaqani ma weliya, alxamdulilah. My naas is beautiful. Anyways, fuck you. The thing is, you know what? Hold on, let me block you. Dadka haddaa block xataa blockta xataa markana waxay kugu soo galayaan GB. They have so many accounts. Accounti badan bay leeyihin. Soo noqo, accountiga kale kusoo noqo. Come back. So what I'm saying is, can you believe that ninkan muslimka isku sheegayo ilmaha dugsiga u dhigaayo? Bro, what the fuck? What the fuck? Macalin dugsi, macalin dugsi gabdhaha ku kufsanayay one after the other, naagtiisa uuro leh gabdhaheedu u dabamaray. Yaa Allah, yaa rasuul, ceebtii adduunkaa taalo. Markaasa ani dhehaysin is astura beesenka. Deal with your mental health, deal with your qashin. Xaasinima idinka buuxdo, mental health yaa qabtiin, oo xanuun maskaxiyana qabtiin. Kulligiin waxaa tihiin pedophiles aa tihiin, pedophiles. Don't play ball here. Get out, go outside. Kulligiina waxaa tihiin sick, sick, sick. Mar kastaa TikTok oo soo galo, gabar la kubsaday waxaa arkaa, gabar la gubay iyo gabar la dilay, iyo hadda waa iigu daranba nin naagu qaba iyo gabadheeda uur u yeelay. What the fuck? Like, what the fuck? Yaa u yeelay? Nin kale caadi hadduu ahaan lahay wax kale ay ahaan lahayd. Macalinkii dhanaaya dugsiga, horta macalimiin dugsiga maxay gabdhaha u kufsadaan? Meelaha kale, iskuullada iyo meelaha waaweyn, waxaas ma ka dhaco. Macalinka dugsiga, xataa macalinka dugsiga waxaa fiican in laga shaqaaleysiiyo at least 10 qof hadday ciyaal badan leeyihiin. Haddii kale hal iska dhaafo badhan gabdho oo gabdho iyo wiilal isugu jiro. You understand? Laakiin hal nina wuxuu macalinka halka keligiis meesha furto oo macalimiinta oo keligooda oo dugsiga dhigo badanaa waxay wadaan something is wrong. What is wrong with you, bro? Like, what is wrong with you? Mm-mm. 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 Ceebee tacaal, ceebee tacaal. Saa u soconi, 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 u soconay. Maanta waxaa marownaa gabar iyo hooyadeed la uureeyey aa maanta marownaa. Shalay meehe darhaad kulli waxaa la qiiroonayna gabadhii maskiinta ahayd oo la gubay. Shalay meehe darhaad waxaa u qiiroonaynay gabadhii maskiinta ahayd oo ninkan u dhintaa la yidhi, "Fuck, I don't care." Intuu u tegay gaas ku bilbilay oo gubay aa la qiiroonaynay. Xalay haddana waxaa arkay gabadh ooynayso oo dhehaysa gabadheeda ninka i qaba ani uur u yeelay. What the fuck? Like, wallahi, we are very sad community. We are very, very, very sad, sad community. Dadka marka wax isku sheegayaan ee dhahaan waxa hala iska bedelo. Fiiriya, ani hadda qiilaan wataa. Yes, waa iska qalbi jabanahay. Waa arkay newso badan, gabdho badan. Gabar hadda isbitaalkay ku jirtaa, way guban tahay. Gabar kale way ooynaysaa, gabadheeda laga uureeyey. Qalbiga waa jaban yahay caawa. Kow dheh. The thing is, maskaxiyan dadka ka shaqeynaya inay bataan, nagu bataana fiican. Dadka wax noo sheegaayo marka anaga wax sheegno oo dhan waxaan may dadka waxooda ha loo daayo, maxaa la dhahaye, waxaan la riixriixaayo Oo dadkan dulmiga ha laga daayo. You know, we have to accept, you have to accept. The only problem is Soomaalidu waxay iyaga aqoonin markay arkaan way caayaan, way dulmiyaan, waxay dhahaan, "Waxaa maxaa waay? Naagtan qaawan maxaa waay? Ninkan saan u qalqalaaca maxaa waay?" Dad weligood adduunka wax ka ogeyn oo jaahiliin ee waaye. Soo dhibaatada waxaa waaye, ilmo waxay dhaleen ee korinayaan iyagana aamusan oo jaahilnimo ah. Ilmihii beri markii la kufsanaayo wax makuu sheegayaan, because waxaa waaye culturekia, waxaa waaye waxaas dhan ceeb waaye, ma sheegi kartid, waa cabsi cabsi, like shush, shut up aa lagu dhahaa. Hadday gabadh dhahdo oo ninkaas ay kufsaday mise ninkaas ay taabtay, waa la aamusiinaa. Shut up, waxaas ceeb waaye, waxaas ha sheegin. Ka sheekee maanta social media, idinkana social media kusoo qulqulaysin every day, one after the other, case kii ugu weynaa, case kii ugu sii weynaa, kii kale kasii weynaa, saan aa ugu jiraysin ilaa inta horta adduunka waa laidinka ogyahay. Horta hadda kowdhe ku socda dadka waxgaradka ah oo nolosha normalka ku nool oo ilmaha normalka dhalo, oo beri markii ilmaha saas loo taabto oo wax baraayo oo dhahay, haddii saas lagu taabto noos iisoo sheeg, anaa kuu jooga. Waalidiinta saxda eh aniga aan ka mid ahay, kuwaas way badbaadayaan. Inta kala dhooqaysta marka maxaa idin sheega? Because aniga dadka anigoo kale marka idinla hadalno oo dhahno ilmaha saa mala dhaho, ilmaha ma la dilo, ilmaha mala like haduuduubin, ilmaha free ha ku noqdaan, oo maxaa la dhahaya, wixii xun iyo wixii saxsan bar. Saan diinta ma ku jirta? Diintiiba idinkaaba haleeyeybo. What the hell is wrong with you guys? Bini aadanimadii ay ka baxdeen be. Diinta saan gabadha ha asturnaato, gabadha iyadoo yar jikada hala geliyo, gabadha iyadoo yar waxa kariso, gabadha iyadoo yar nin ha lagu daro. Intaasba idinka dhanba sariir iyo waxaa idinka dhuntay iyo wasmo, wax kale aa haysiin male. Dad wada kacsi haya oo xanuunsan oo maskaxda ka jirnaatiin. Absolutely, you guys are sick in the fucking head. Wallah waa xanuunsantihiin. Waxaan waxa u dhacayaa because wixii ma laga sii gudbaayo, wixii education ma laga sameynaayo, wixii ma laga sii horumaraayo, wixii ma la bedelaayo. Kii isbedel oo dhaho waxaa la dhahaa gaalaa tahay. Ee aniga haddaa wax kuu sheego gaalmiye. Hadda waatanaaye gabar ninkan naagtuu qaba iyo gabadheeda uur u yeela, wax sheeg markeed. Maxaa sheegay? Macalin dugsi ahaa. There's hundreds of cases that we don't even know. Aniga inta u badanaa markaan arko social mediaha waxyaalahaas oo kale, maskaxdeeda wallahi dhoorta waa dhaafaa, scrollaa dhahaa, scrollaa dhahaa, scrollaa dhahaa. Marka waxyaalahaas arko waaba bedelaaba. I don't want inaan arko. Waa iga badbadateen, waa naga badbadateen. 24/7 waxay ku dhex jirtiin waxaa la kubsaday, waxaa la dilay, waxaa la gubay. Qof oo qof dilaa arkaysa oo la xiraynin, haddii la xiro lasoo daynaayo. Maxaa la dhahay, sharci daro, gumaysi. You understand? I feel sorry for you guys. Aniga Soomaalinimada haddaan iska bedeli lahaa maanta, meel wax laga soo fujinayo ee tahay long time intaas ka soo fujiyo aa wax kale ku bedelan lahaa, laakiin ma iska bedeli kari. Waa ku dhashay, Ilaaha igu dhaliyey. Haddaa iska soo fujin lahaa, waa iska soo fujin lahaa. Wax laisku ilowsiiyo hadday jirto, intaas kasoo fujiyo wax ilowsiinayo, wax kale liigu raki baa dhihi lahaa hadday jirto waaya. I swear to God, I'm sick and tired of what I'm seeing. It's just disgusting. I'm sorry, you guys are sad people. Sad, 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 sad people. Very sad people, wallahi. I swear to God. Nimanka xuxunka gabdhaha lagu diray, gabdhaha lagu diray xataa.
Markii gabar la dilo, hadda gabar la gubay, xataa waxbaa dad baa waxay wadaan bagabagaandho oo waxbaa la qaqarinayaa, iyadaa waxaa la saarsaarayaa kastoo fault, fault, fault. I saw the comments, commentiga waa arkay. It's not his fault too dhehaysa xataa waa arkay. Yep, yeah, gabarta miskiinta ee meesha loogu tegay oo la gubay, dadaa dhahayaba ninka u hiilinaya. Can you believe that? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yeah, no, Somali women and girls needs justice. They need justice. Dhibaatada lagu haayo in laiskugu imaado, gabdhaha isku imaadaan, laga doodo, la dagaalamo, la qayliyo, adduunka meel kastana laga maqlo waayo. Haddii kale waxaan waa sii soconay, mid mid kasii darana arkaynaa, mid isbuuc kasta waxaan arkaynaa mid mid case case kasii daran. I swear to God, haddii laga aamuso, kolley hadda gabdho badan oo qaylinaya bay ku jiraan oo caan ah. Ilaahay kuwaas kheyr ha siiyo oo gabdhaha u doodo, maasha Allah. Anigana idinkama dambeeya, gadaal idinka jiraa, ma fahmaysiin? Gabdhahaas way jiraan, maasha Allah. Ilaahay gabdhahaas kheyr ha siiyo. We don't care dadka kale naga soo horjeeda, xaasidiinta ah, markii gabdhaha la dilo nacaynaayo, maxaa dhahay, mucaaradka nagu ah, in mucjisadan gabdhaha Soomaalida ku socoto ay rabaan inay kusii socoto. They want this to continue. Hadda life maku jiriyo, inta qof ay ugu qoslayso wax iga sheegayso waa yaabaysaa. Maxay ku qoslaayeen, waxay ka sheegayaan, I don't know. Damiir ma laha, waa bilaa damiir. Like, what the hell is wrong with you? Bini aadanimada intay idinka aaday, bini aadanimada intay idinka aaday. Dad wada qarbushaa tihiin, meel waxaa ka imaateen oo degan tihiin oo sharci lahayn oo maxaa la dhahay, justice lahayn, oo xataa gabar yara maskiina hadal dhala 3 sano lagu xukumaayo, tan la dilay la kufsadana lasoo qabanaynin. Ninkii waxaa ku sameeya. Thank you, boy, thank you, whoever you are, thank you, thank you very much. You know what I mean? Always abusing kids, always. Ilmaha maxaa ku diray macalaa waxaa.